Haddii ay ka fursan weydo oo ay nagu geydo, waxaan diyaar u nahay guryaha annaga ilmahan inaan ku dhex dhimanno.
Muqdisho xaaladdu waa xasaasi, xilli aada u xasaasiyana waa lagu jiraa oo gabaabsi ah. Ciidamada booliska ayaa waxaa soo baxaysa in ay si toosa u kala jabeen.
Ma ahan inuu sargaal inta soo istaaga miidiya ka hadlo. Sharcigaa la waafajinaa laftarkiisa, shacabka waxba kama duwana.
Ayaa hadda waxaa soo baxaysa ciidamo aada u tiro badan oo ka soo gudbay ilaa iyo gobolka City gudihiisa ka soo gudbay. Hadda dhaqdhaqaaqa muuqda iyo gaadiidka lagu soo rarayo jabhaddaasi dhanka Somaliland loogu soo rarayo ayaa waxaa la xaqiijinayaa in ay ku wajahan yihiin ciidamadani dhanka degmada Saylac oo
Jabhadaha baxay qadiyadana u baxeen, magaalada cidhifyadeeday joogaan, way tugan yihiin, jahadiiba ay ka lunsan.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa magaalada Muqdisho xiise dagaal oo ka taagan. Ciidamada booliska iyo saraakiishii ugu badnaa ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in ay difaacan doonaan guryahooda oo ilaa iyo muddo dheer oo nusqarni ka badan ay aabbayaashood ka dhexleen, islamarkaasna Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha iyo dowladda federaalku ay siiyeen ganacsato, islamarkaasna laga barakicin doono amaba cagaftii ay geli doonto. Taliska booliska Soomaaliyeed iyo sidoo kale gobolka Banaadir, booliska gobolka Banaadir ayaa u hanjabay saraakiishaas. Magaalada Boorame duleedkeedana waxaa la dhoobay jabhad iyo sidoo kale ciidamo aada u tiro badan oo markaasi hubaysan. Dhanka Somali State, xuduudka u dhexeeya Somaliland iyo gobolka Cityna waxaa ka soo gudbay ciidamo aada u hubaysan, isla markaasna la filayo in ay ku jeedaan dhanka degmada Saylac ee khilaafka ba'ani uu ka taagan yahay. Waxaa soo baxaya khilaafkii ugu ba'naa oo u dhexeeya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha, xilli uu wakhtigu gabaabsi yahay amaba xilli xasaasiya lagu jiro. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheenna. Soo dhowaada saaxiibayaal. Muqdisho xaaladdu waa xasaasi, xilli aada u xasaasiyana waa lagu jiraa oo gabaabsi ah. Ciidamada booliska ayaa waxaa soo baxaysa in ay si toosa u kala jabeen. Ciidamada booliska saraakiishii ugu badnayd ayaa warbaahinta la hadlay. Saraakiishii ugu badnaa iyo ciidankii ugu badnaa waxa ay sheegeen in la barakicinayo oo guryihii agoonta booliska Soomaaliyeed iyo saraakiisha Soomaaliyeed ee booliska in la iibsaday oo iyagana la barakicinayo, loona qabtay muddo gaaban in ay kaga guuraan dhulka ciidamada boolisku muddada dheer ay degganaayeen. Saraakiishii ugu badnayd ayaa warbaahinta la hadashay. Waxa ay sheegeen in ganacsato warqado loo soo qoray oo dhulkoodii laga iibiyey ay cagaftii diyaar u leeyihiin. Cagaftii bahashii shacabka daba socon jirtay, shacabka uun daba guurasay, hadda waxay gashay saraakiishii booliska iyo agoontii booliska guryahoodii iyo booliska Soomaaliyeed guryihii ay degganaayeen iyo xaafadahoodii ayaa waxaa hadda ku wajahan cagaftiibaa ku wajahan. Waxaa warbaahinta la hadlay saraakiishii ugu badnayd, in ka badan ilaa iyo 50meeye askar iyo saraakiil isugu jira oo warbaahinta ka soo muuqday ayaa waxa ay sheegeen in lagu socdo hadda xilligan guryahoodii lagu socdo. Guryahayagii baa lagu socdaa, cagaftii baana nagu socotaa, ayay saraakiishii boolisku, waa saraakiishii laga cabanayay oo muddada 2da sano ah laga qaylinayay, hadda iyagu waxaa ku timi cagaftii ayaa ku timi. Arrinta xaaladda sii cakirta ayaa waxa ay tahay in taliskii boolisku hanjabaaddii ugu sarraysay uu soo saaray, xilli iyaguna ay ku dhawaaqeen in ay guryahooda difaacan doonaan amaba ay dhammaantood ay isdifaaci doonaan. Saraakiishan hadlay ee booliska ah iyo askarta booliska ah ee hadlay waa booliskii iyo ciidankii shaqada tooska ugu jiray weeyaan, iyo agoontoodii iyo carruurihii agoonta ahaa, kuwii dhintay carruurtoodii, reerahoodii, xaasaskoodii ayaa warbaahinta ka hadlay. Waxa ay sheegeen saraakiisha sheegay in guryahooda la iibsaday, islamarkaasna cagaf la marin doono. Waxa ay sheegeen in ay ku dhiman doonaan oo ay difaacan doonaan.
Oo cid kasta oo ku soo weerarta, ama ganacsato ha noqoto ama dowladda ha noqotee, ay guryahooda ku dhiman karaan, aanay ka tegi karin. Taliska booliska iyo taliska gobolka Banaadir ayaa iyaguna waxay soo saareen digniintii ugu dambeysay iyo hanjabaaddii ugu dambeysay. Asadiyaano iyo ninkii Macallin Mahdi ahaa iyaguna waa hadleen. Saraakiishii iyo ciidankii dirayskooda iyo garaadahooda xidhan ee hadlay waxaa la yidhi: waxaad la mid tihiin shacabkii la mariyey cagta la mariyey ayaad la mid tihiin. Tallaabaa laydinka qaadayaa, nin walba gurigiisaa loogu tegayaa. Waxa weeyaan tallaaba laga qaadayaa, shacabka ayay la mid yihiin. Xaaladdaasi way cakiran tahay. Muqdisho markii laga soo gudbay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu markii ay ka soo gudubtay mucaaradkii oo mucaaradkii ay ka awood roonaatay, hadda ciidamadii booliska dhexdooda ayay xaaladdu ka taagan tahay. Inkasta oo markaasi ilaa iyo hadda wax dhaqdhaqaaq ah aan la xaqiijin, haddana ciidamada booliska ee hadlay ayaa waxa ay sheegeen dhammaantood in ay difaac ku yihiin guryahooda, isla markaasna ay ku sugayaan cid walba oo tallaabo u soo qaada xaggooda amaba cagaftii haddiiba ay xaggooda u soo dhaqaaqdo. Xaaladda Boorame waa degan tahay. Xaaladda Boorame waa ay degan tahay saacado badan ilaa iyo dhowr maalmood oo qas iyo qalalaaso ah wixii ka dambeeyey. Xaaladda Boorame waa degan tahay. Ciidamadu guud ahaan way faaruujiyeen oo way ka baxeen, bannaanka ayay uga baxeen magaalada Boorame. Balse xaaladda cakiran ee ka taagan gobolka Awdal waxa ay tahay duleedka Boorame ayaa waxaa u baxay dhallinyaro aada u fara badan iyo ciidamo iyo jabhad hubaysan, dad hubka qaatay. Inkasta oo aan la xaqiijin amaba ilaa iyo hadda aan naloo xaqiijin ciidamo ka goostay ciidamada Somaliland oo gobolka ka soo jeeda in ay yihiin, haddana waxaa muuqata in markaasi salaadiinta gobolkan ka soo jeeda iyo madax dhaqameedku ay dadaal badan ku bixinayaan in ay gudaha magaalada soo geliyaan amaba ay dib u soo celiyaan jabhadda lagu aasaasay duleedka magaalada Boorama. Dhanka Somali State, qalalaasaha galbeedka Somaliland ka dhacay waxaa lala xidhiidhinayey Jabuuti, waa lala xidhiidhinayey Somali State. Dhanka beeshan ay deegaanka u tahay iyo gobolka City waa lala xidhiidhinayey. Ismaaciil Cumar Geelle farihiisa waa lagu sheegayey. Balse saddex xagalka u dhexeeya Etoobiya, Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland, oo toddobaadyo ka hor aanu warinay in ay ciidamada Etoobiya lasoo dhoobay oo xadka ay aada ugu soo dhowaadeen, ayaa hadda waxaa soo baxaysa ciidamo aada u tiro badan oo ka soo gudbay ilaa iyo gobolka City gudihiisa ka soo gudbay, oo ka soo gudbay deegaamadii xadka beesha Ciise iyo Canfarta, qoomiyadda Canfartu ay ku dagaalamayeen sannadihii lasoo dhaafay, in ay ciidamadii ugu badnaa ay soo gaadheen deegaamo markaasi xuduudka Somaliland ee dhanka dowlad deegaanka Soomaalida ee markaasi dhanka gobolka City ah. Ciidamadan ayaa waxaa la xaqiijiyey in ay ka soo jeedaan amaba ay ka tirsan yihiin beesha Ciise, jabhad ka tirsan ay yihiin oo la dagaalami jiray ee markaasi qoomiyadda Canfarta kula dagaalami jiray galbeedka gobolka City. Balse hadda dhaqdhaqaaqa muuqda iyo gaadiidka lagu soo rarayo jabhaddaasi dhanka Somaliland loogu soo rarayo ayaa waxaa la xaqiijinayaa in ay ku wajahan yihiin ciidamadani dhanka degmada Saylac oo khilaafka ba'an ee markaasi qalalaasaha Boorama dhaliyey uu ka taagan yahay. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.